Waa maxay iscadayntu? Waa maxay maqaarka in la bedelo? Waa maxay? Maxaa looga jeedaa? Ma waxaa looga jeedaa qofkan inuu maqaarka bedelo, yacni inuu caddeeyo, oo haddii for example, dadka tusaale ahaan dadka qaarkii baa laga yaabaa inay leeyihiin haaro, dadka qaarkii baa laga yaabaa inay leeyihiin jirkooga finan kasoo dareereen. Waxaa dhici karta in dadka qaarkii leeyihiin jeex jeex jirka ay ku leeyihiin, iyadoona yani miisaanka oo kale hadduu kordho ama degdeg u kordho ama hoos u dhaco mar keliyaata, jeex jeex waa dadka qaarkii yeeshaan. Dadka qaarkiibaa maqaarkooga kala duwan yahay oo wejigooga, gacmahooga iyo lugahooga inta ay cadceedu badankaa ku dhacdo ama hawada is arkaan ay madoobaato, oo jirka gudihiisu ay aad yani uga duwan tahay yani midabkeedu. Ma kuwaasaanu leenahay yaanan la isticmaalin? Ma markaasoo kale loo jeedaa yaanan yani kalarada kariimyadan la isticmaalin? Ma waxaa looga jeedaa yaan dawooyinkanba la isticmaalin 100%? Maxaa looga jeedaa marka la leeyahay qofkan wuu iscadeeyey, ha ka joogsado? Ta ugu weynaan ka hadleenay maaha muxuu ahaa dawooyinkan yaana 100% la isticmaalin, waayo dawooyinkan marka hore waxaa loogu talagalay in dad lagu daweeyo. Marka ugu horreysay lasoo saarayay laguma talagelin in loo isticmaalo in midabka qofka gebigiisaba la bedelo. Waxaa loogu talagalay in qofka marka uu leeyahay xaalad caafimaad oo kusoo korodha in loo isticmaalo si xadidan, in qiyaasan, in waqti yar la qaadanayo oona lagu sii badanayo. Marka ma aha mar wixii markii hore loogu talagalay unbaa laga gudbee. Micnaheedu ma aha dawooyinkan 100% waa wada qalad oo lama isticmaali karo completely loogama jeedo. Halkaasi waxaan doonaynaa aad u bayaamiyo. Haddaba haddii aan kasii sheekeyno sidaybay u shaqeeyaan, yani siday markii qofku marsado sidaybay u shaqeeyaan oo midabka u bedelaan. Waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah Ilaahay noo sameeyey midab sameeyo Ilaahay noo sameeyey. Marka dadku way adduunka, qaaradaha adduunka iyo bulshada way ku kala duwan yihiin. Dadka qaarkiibaa midabka midab sameeyahaas wuu ku badan yahay, dadka qaarkiibaa laga yaabaa dhexdhexaad uu yahay, dadka qaarkii baana in yaroo naqan leh amaba lahaynba. Waad garan kartiin adduunka qolyaha cadaanka ah, qolyaha muxuu ahaa ay yidhaahdaan qolada cadaanku ay ku yidhaahdaan yellow baa tihiin ee Asianka iyo waxaas ku badan yihiin, qolyaha Middle Eastka, wadamadaasi laga yaabo in laga dhex arko dad badan oo melanintaasi, maadadaas midab sameeyahaas melanin baa la yidhahdaa, ay ku yar yihiin ama ayna jirinba oo dee aad u sii daciif yihiin. Dadkeena qaaradda Africa ku nool ama wadamada qaarkii sida South Asia oo kale, waxa weeyaan melanintaasi, unugyadaasi aad bay midab sameeyahaasi u sameeyaan. Marka dawooyinkan waxay sameynayaan qaarkood sida steroidska kuwa la yidhaahdo. Marka leeyahay steroids waxa ka qayb ah wax alla wixii Dermovate la yidhaahdo, Demovateka la yidhaahdo, wax alla vateka ay ka wada dambeeyaan, wixii alla wixii kelmadda clobetasol aad ku dhex aragtiin. Marka projectorka insha Allah hagaajiyaan intusi doonaa. Waxaasoo dhan waxa ku jirta dawooyinkii steroidsku. Marka waa muxuu ahaa dawooyin, waa guruubyo dawooyina kuwii ugu darnaa weeyaan kuwan la iibsado. Xataa iyada laftirkeeda ayaa classes leh oo guruubya leh. Halka ugu sarreysa kuwa ay ku qoran tahay weeyaan kuwan la isticmaalayo ee dawooyinkeenan ku jira. Marka ha ugu darnaato tan clobetasolka la yidhaahdo. Haddii iminka aan arko marketyadeena Boorama, maraan ka sameynay, waxaa jirta cilmi baadhis arrintan, anigii laba qof oo tiimkayga dhakhaatiira, 2019-kii bay ahayd. Marka waxaanu sameynay cilmi baadhis ku saabsan group arday ah oo caafimaadka dhigata jaamacad. Groupkaasi waxay la mid ahaayeen jawaabta ka soo baxday isla adduunka inta celcelis inta badanka ee celcelis ahaan adduunka dawooyinkan isticmaasha. Waxay soo baxday natiijadu wax u dhow 26%, 26%. Marka waad suuraysan kartaa, waa 5 sano ka hor meelahaas imika ahaan ba kasoo wareegtay. Waxaad suuraysan kartaa 5 sano ka hor 26% ayaa laga dhex helay oo dee magaaladeena meel kaloo sidaa usii fogmaahayn. Cilmi baadhistaas waa published, waa la arki karaya, qof kastoo imika internetka gala uu kasoo dhex heli karaya. Cilmi baadhistaasi waxay noo iftiimisay intii sheegtay ee tidhi waan isticmaalaa, ile magac lama soo sheegayne, ayaa 26% ahayd. Inta aanan sheegin maxaad u malaynaysin? 26% maa tira aada u yar? Yacni boqolkii qof 26 wax yar maaha. Adduunka waxay ku jirta waxyaabaha ugu badan ee qofka marka celcelis ahaan la isticmaalayo. Marka inta aanan sheegin ama baqatay ama tiri waxa weeyaan waa lagu sheegay ama cabsi ay ku jirtay, laga yaabaa inay sii yara badan yihiin. Marka ahaan markaan eegnay dawooyinka, markaa darsaynay dawooyinka, waan tegnay, waa la soo iibiyey. Marka dhakhtarad dermatologist ama ku takhasustay xanuunada maqaarka ayaynu israacnay. Waxay ahayd Ramadaan, waan xasuustaa.
Markaanu israacnay marketyada inaan soo eegnay, waan soo galnay mid mid. Waxay soo iibisay, muxuu funding ay u samaysay intaasoo dawooyina. Dawooyinka markay soo iibisay, mid kasta waxay ku samaysay sawir bay kasoo qaaday, deetana muxuu ahaa poster weyn ayay kusoo dhejisay. Then mid kasta inta u badan saddex bay ugu darnaayeen, saddex maaday ka koobnaayeen. Maadada ugu horeysa waxay intan steroidkan soo sheegay noocyadeeda kala duwan, clobetasol shay betamethasone ha ugu badnaato. Maadada labaad waxay ahayd hydroquinone ta la yidhaahdo, oo iyada laftirkeeda qaab kala duwan u timaada. Maadada saddexaad mercury ahayd. Taasina waa ta ugu dhuumashada badan leh, because dawooyinkay ku jiraan ama dawadii mercuryda ku jirto kuu qori maayaan mercury baa ku jirta. Waxaad arkaysa iyadoo natural ku yar qoran tahay, sida jandini oo kale, mercury baa ayaa ku jirta, laakiin kuma qorno. Maxaan ku rahda, galkeeda ka dhex heli maysid kelmaddaas. Maxaan ku rahdaa, alnuurta ay ku qoranta oo kale ka dhex heli maysid kelmadda mercury. Waxyaabaha cajiibka wax kamid a galka natural babaya ay ku qoran tahay, waxaad caadi waxay ugu qoran tahay clobetasol, saas caadi ugu qoran tahay. Marka waxa cajiibka qaarkood natural baaba ku qoran. Steroidkana maa wax natural oo qofku dee uu isticmaalayo, dee yani waa marhabaabis oo kale. So waxyaabaha cajiibka ayay kamid tahay. Marka haddii isla fahmno qaabku jidhka uga bedelo maadooyinkan, qaarkood midab sameeyahaasay baabiinayaan oo meesha ka saarayaan, qaarkoodna way daciifinayaan. Haddii aan dib u eegno jidhka ahaan, maxay ku samayn karayaan? Waanaga kasoo sheegnay keiskii ugu adkaa na soo maray. Haye, maxay kale sida caadigaa samayn karaan? Yani boqolkiiba, yani inta celcelis ahaan qofka caadigaa hadduu marsado 2 sano gudaheed, 3 sano gudaheed, 5 sano gudaheed, maxaa muxuu ahaayey, maxaa ka dhalan karay? Ilan waxaa loo kala qaybin karaa short term iyo long term, in imika uun qofka saameyn degdega ku sameynaysa iyo muddo meelaha laga yaabo 20 sano, 30 sano, 15 sano intii saameyn ay ku lahaan lahayd. Labaan usii kala qaybinaynaa. Qayb ka mida waxay noqonaysaa dusha maqaarka maxay ku samaynaysaa.